Waa tahay, markaana Baydhabo. Ciidamada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay isu diyaarinayaan howlgallo ka dhan ah in ay ku qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Cafaani ayaa la diyaara.
Ciidamada kala duwan ee isugu jira militari iyo daraawiish iyo kuwa ciidamada kale ee qaybta 60aad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay qalabyo gaadiidka dagaalka iyo kuwa gacanta oo dhammaystiran, waxayna isku diyaariyeen inay howlgallo adag ay ka sameeyaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood iminka gacanta ay ku hayaan kooxaha Al-Shabaab si ay uga xoreyn lahaayeen. Howlgalladan wasaaradda amniga iyo sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan maanta ay ku dhawaaqeen ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay ee la shaaciyo tan iyo markii uu talada la wareegay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona hadda ay qaarkood degmooyinka ay yihiin kuwo go'doon ah. Ayaa waxaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka go'an inay hantaan deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa goobta fagaaraha ciidamada meesha kusoo bandhigayay qalabyadooda gaadiidka ayaa meesha ka shaaciyay in dhammaanba howlgalladan la geyn doono lana gaarsiin doono deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si loogu xoreeyo kooxaha raadiga ee Al-Shabaab iminka ku sugan goobahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 7dii bishii labaad 2020-ka, maalin Jimcaha, galabtan meeshan waxaan iskugu nimid inaan diyaarino ciidan iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa deegaanada Koonfur Galbeed si ay u ugaarsadaan ama ay u burburiyaan meelaha ay kaga jiraan nabaddiidka Al-Shabaab. Waxaad arkaysaan gadaasheenna in aan u diyaargarownay, ishiin ayaa macallin ida ah. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa shabaabka meelaha ku dhuumanaya in gacan bir ah lagu soo qaban doono, isla markaasna la marsin doono ciqaab adag oo ah wixii asagu mitaystay. Shabaabka hareereenna ku sugan waxaan ugu digaynaa ee u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed inay isu soo dhiibaan ciidamada nabadgelyada Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u helaan nabadgelyo iyo protection, si loogu nadiifiyo waxyaalaha xukunka ee maskaxdooda lagu shubay. Kuwa doolka ah ee ka yimid dibadahana waxaan ugu digaynaa inay muxuu ah ku dhex jiraan carruurteenna, inay baadiyaan. Wixii hadda ka dambeeya uma dulqaadan doono. Aad iyo aad baad umahadsan.
Maxamuud Cabdulcafaani, barnaamijka howlgalka ee RTN TV, Baydhabo.